Taliyihii hore ee nabad sugidda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa dhex taagan amaba ka mid noqday xubnaha soo dhoweynaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaano tiro beel ah ayaa halka ku sugan oo weliba kuwii laga xanibay baarlamaanka ah, laakiin inta badan waxay isweydiinayaan dadku sidee taliyihii nabad sugidda oo weliba dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo xaglinayey ee hadda uu uga soo dhex muuqanaya xildhibaanada mucaaradka, inkastoo aanan loo kala harin kuwa muxaafadka iyo mucaaradkaba soo dhoweynta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddana in badan oo ka mid ah waxaa la arkayaa xildhibaanadii muxaafadka ahaa badankood oo hoolka VIP da ee gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo buuxdhaafiyey. Wixii soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.
Ogeysiis, ogeysiis. 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaara. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.